Qaramada Midoobay ayaa ku biirtay dadaalada caalamiga ee lagu gargaarayo dadka ay fatahaaduhu ku dhufteen ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka cuntada adduunka ee WFP, waaxda gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaal kale oo ay fududeeyeen xafiiska iskuduwidda arrimaha bini'aadinimada ayaa waxay bilaabeen inay gurmad kala duwan gaadhsiiyeen qoysaskii ay saameeyeen daadadkii, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Agaasimaha hay-adda WFP ee Soomaaliya ayaa sheegay in hay-addu ay si dhow la shaqayso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si ay u gaadhsiiso agabyada gargaarka qoysaska ay saameeyeen fatahaaduhu. Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray in WFP ay sii wadi doonto bixinta cuntada si ay u taageerto ilaa dad tiradoodu gaadhayso 24,000 oo qoysa. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.